Xog sira saraakiisha ciidanku waxay isku dhaarsadeen inay madaxweynaha xabsiga dhigaan iyagoo ka reebaya doorashada. Waxaan la wadaagi doonaa generaalka xogta bixiyey kuna dhawaaqay in xaalad halis ay ka jirto madaxtooyada. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay, sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka soconaya magaalada Garowe ee ka dhankaa Siciid Deni. SSC-na maanta waxay qaaday tillaabo hor leh oo ay dooneyso inay ku xaqiijiso mar kale jebinta ciidanka Somaliland ee geediga kusoo ah deegaanadeeda. Xildhibaan Shaar ciidanka uu hogaaminayo ma qabsan doonaan magaalada Oog? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale guumeys dhaqdhaqaaqa ka socda. Xasan Sheikh iyo kooxdiisuna waxay bilaabeen in qof walba hibo uu taajiro oo ka mid ah iyaga lacagaha dadka ay kusoo rogeen, iyo weliba sidoo kale xogta fashilantay ee ku aadan boobka iyo qandaraasyada laga macaashayo ee shacabka hantidooda lagu dhacayo ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Muxuu ahaa kulankii mar kale dhex maray Xasan Sheikh iyo weliba sidoo kale Xasan Cali Kheyre, madaxweyne Shariif iyo xubno kale oo madaxtooyada ku shiray? Siyaasiyiinta beesha Hawiye oo kaliya ayaa lala gelayaa heshiisyada, mase Soomaali oo idil ayaa ka mid ah? Baarlamaanka Puntlandna ka mid noqoshadeedu military ayay isku bedeshay. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa shakhsiyaadka liisaska ku qoran ee qaarkood shaabadaha beenta loo saarayna waan idinla wadaagi doonaa. Dhambaalka wararka falowgaree qeybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilowna wararka ugu dambeeyay ee ka imaanaya magaalada Garowe ayaa waxay muujinayaan in halis weyn uu wajahayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo la qorsheeyey in gacan adag lagu qabto islamarkaana ay ciidanku guriga ugu daataan oo ay xabsiga u dhaadhiciyaan. Tiro ciidan ah ayaa ilaalo oo ah xarunta madaxtooyada, waxaase jiray ciidan kale oo ka awood iyo tiro badan kuwaas oo si tartiib tartiiba kusoo galay magaalada, islamarkaana ugu dambeyntii maantay irdaha u laabay dhammaan dhaqdhaqaaqii ka socday xarunta madaxtooyada. Waxayna ciidankaasi qorsheynayaan inay mar uun gacanta ku dhigaan madaxweyne Siciid Deni, iyagoo weliba gacantooda kula xisaabtamaya islamarkaana xaquuqdii uu ka dhunsaday doonaya in ay xoog kaga qaataan. Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena ah murashax u taagan xilka madaxweynaha Puntland, ayaa waxa uu fashiliyey xogtan ku aadan in madaxweynaha la xirayo islamarkaana xabsiga loo dhaadhicinayo, iyadoo saraakiisha iyo askarta arrintaasi ka shaqeynaya ay leeyihiin laba ujeedo oo kale ah: kow, inay waayeen xaquuqdooda ay godoodsan yihiin oo ay doonayaan in indhaheeda ay wax ku tusaan xukuumadda Deni. Waa arrinta labaad oo ah in siyaasiyiin iyo shakhsiyaad kale ay saraakiisha qaarkood ka dhex hadlayaan uguna talagaleen in ay doorashada Siciid Deni kaga reebaan, iyadoo weliba loo adeegsan doono awood ciidan oo madaxtooyada ku kooban oo aan ahayn mid magaalada kale saameyn ku yeelata. Marka ciidankan gadoodsan ay gudaha usoo galeen magaalada, wax dagaala iyo soodin iyo difaacyo ma jirin, waxayna u suurto gashay in ay si toosa jilbaha u dhigtaan aagga madaxtooyada. Waxay ku dadaalayaan saraakiisha ciidanku inay ka dhaadhiciyaan in ay si tartiib tartiib ay ugu sii siqaan xarunta madaxtooyada, waxaana markaan dadaalka ugu badan ee arrintaasi bixinaya saraakiil uu ka mid yahay wiilka madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, oo asagu ka mid ah shakhsiyaadka sida gaarka ah isha uga haya arrintan, waxaana u badan yihiin siyaasiyiin kasoo jeeda beesha Garowe ee Ciise Maxamuud. Dhinaca kalena wararka ugu dambeeyey SSC waxaa gelinkii dambe maantay ciidankeeda si degdega loogu wargeliyey in duulaan halis badan uu kusoo wajahan yahay aaggeeda, iyadoo weliba loo xaqiijiyey in dhammaadka bisha Disembar ee ku guda jirno ilaa Janawari afaafkeeda ay wajihi doonaan magaalooyinka Oog iyo weliba sidoo kale Gumeys aaggeeduba wararka ugu cuslaa oo ay qaadaan ciidamada Somaliland, kuwaasoo ah haraadiga militarigii hore iyo weliba sidoo kale ciidan kale oo lasoo aruuriyey looguna talagalay in ay ka qeyb qaataan howlgallada dib u qabsashada gobolka. Ilaa lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in ay ciidanku u diyaar garoobeen sidii ay u dhaqaaqi lahaayeen islamarkaana ay gudaha ugu geli lahaayeen deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Sool iyo weliba sidoo kale aagga magaalada Laascaanood. Ciidanka ku sugnaa sarinta ayaana lagu wargeliyey in xaaladan ay tahay mid u baahan in feejignaan degdega lagu bixiyo, iyagoo weliba si toosa loo arkayey in ay u dhaqaaqeen dhinaca magaalada Gumeys iyo weliba sidoo kale taliskeeda.
Waxaa dhinaca kale ciidanka SSC na ayagana la faray in ay si deg deg ah ay u howlgalaan oo ay kaga hortagaan khatarta magaalada kusoo wajahan. Si walbaba ha ahaatee, saacadihii lasoo dhaafay ayaa wax walba oo ay wateen ciidanka lagu diyaargareeyay jiidda sarinta Og. Waxaa sidoo kale la arkayay ciidan Somaliland oo ka ambabaxay islamarkaana fariisin ka samaystay aagga Godheli, iyo weliba sidoo kale in ay ciidan kale ay degeen meel u dhexeysa Oog iyo weliba sidoo kale Yeyle, halkaas oo ay fariisin ka samaysteen. Waxaana la aaminsan yahay in tani ay tahay qorshihii lagu geli lahaa laguna weerar lahaa gumaysiga aageeda. Taasoo jirtaana hogaamiyaha guud ayaa bixiyey amar deg deg ah oo ay ciidanku feejignaan ku gelayaan, iyadoo oo la diray dhammaan kaarayaashii iyo gaadiidkii cuslaa ee yaalay magaalada gudaheeda. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in xal waara loo ballan qaaday askarta iyo saraakiisha cabashada ah ee ku aadan in aynan cagta saarin islamarkaana aysan helin gaadiidkii ay ku qabsadeen dagaaladii labada dhinac u dhexeeyey ee Somaliland lagala haray. Dhanka kalena aanu fiirine, kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay u muuqataa in markan ay laba jibaartay macaashka ay ka qaadayso shacabka Soomaaliyeed, iyadoo weliba sida naloo xaqiijiyey lacagihii ugu badnaa lagu soo rogay ganacsatada iyo weliba gaadiidleyda. Waxaana lagu wargeliyey in shaqsi walba oo wata gaari uu mari doono caafimaad iyo weliba sidoo kale baaris maskaxeed, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid lacago badan ay ku qaadanayaan shakhsiyaadkaasi. Waxaa kaliya laga doonaya waa inuu lacagta qaato, waa inuu lacagta bixiyo, sidoo kalena uu qaato waraaq caddaynaysa lacag bixinta, iyadoo oo arrintaasina ay tahay mid sidoo kale dhibaatooyin weyn loo marayo raadinteeda. Ciidan ayaa wadooyinka loo dhigay gaadiidka lagu gargelinayo in aysan mari karin wadooyinka qofka waraaqdaasi aan wadan. Markii taasi ay soo baxday, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey inuu bilaabay qorshe uu doonayo inuu xilka kaga qaado gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Madaale, kaas oo hadda wajahaya in uu hirgeliyey dhowr mashruuc oo lacago badan ay kooxdu ku heshay, balse ugu dambeyntii isku dayey sida xogta lagu helayo in uu mashruucan samaysto si uu lacago badan kaga sameeyo, balse ugu dambeyntii dhuunta ayaa laga qabtay isagoo aan weli aan dhammaystirin mashruuciisii. Waxaana maamulka gobolka Banaadir uu soo saaray waraaq uu ku cadeynayo inaan lacago badan ama lacago aan ahayn canshuurta aan laga qaadi karin ganacsatada iyo weliba sidoo kale gaadiidleyda wadooyinka gobolka Banaadir. Baarlamaanka Puntland ka mid noqoshadiisu waxay noqotay sidii lootarigii Mareykanka, waxaana ay noqotay in liisas badan lasoo qoro, qaarkood loo hambaliyeeyo, shaabado beena loo saaro, halka dhammaantood shakhsiyaadkaasi ay ka takhalusayso xukuumadda xilligan jirta. Odayaashu waxay soo xuleen xildhibaano, halka sidoo kalena kooxda ololaha ee madaxweynuhuna ay soo xulatay xildhibaano kale. Xitaa kooxda madaxweynaha dhexdooda ayaa waxa ay sameeyeen kooxo kala duwan oo ayagana xildhibaano qof walba hibo lagu wargeliyey inuu baarlamaanka ka mid yahay uuna beeshiisa kursiga ku matalo. Waxaana sidaasi ay badisay hambalyooyinka kala duwan ee baraha bulshada lagu wadaagayo iyo soo bandhigidda shakhsiyaadka qaarkood sawiradooda. Taasise waxay noqotay mid loogu talagalay in daqiiqadaha iyo saacadaha ugu dambeeya cagta la mariyo, iyadoo weliba la isku xijinayo ku dhawaaqidda baarlamaanka iyo dhaarintooda. Waana qorshe gaar ah oo xukuumaddu ay ka baaraan degtay, islamarkaana ay ugu talagashay in xildhibaan dhaarsan uu la wareego hawsha, markaas oo laga doonayo baarlamaanku in ay guddoomiyaha golaha wakiilada ay doortaan ka hor intaan la gaarin wakhtiga cayiman ee ku aadan xilliga doorashadu ay dhammaanayso. 8-da Janawari ayaa ka hor waxay dooranayaan guddoomiyaha, markaasi kadibna waxay u dhaqaaqi doonaan doorashada madaxweynaha, iyadoo la filayo in laisla gaari doono ilaa bisha soo socotay Abriil, wakhtigaas oo ay sii jiitami doonto hawsha. Dhanka kalena, qaar badan oo ka mid a xildhibaanadii lasoo xulay ayaa iyaguna dareemay in laga tegay oo aysan ka mid ahayn baarlamaanka cusub, islamarkaana xukuumaddu ay ka reebtay. Dhanka kalena, madaxtooyada Soomaaliya kulamo xasaasi ah ayaa kaga soconaya mas-uuliyiintii hore ee dalka, sida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ahaa golihii mucaaradka ee xilligii Farmaajo.
Waxayna ka arrinsadeen arrimaha ay ka midka yihiin wax ka bedelidda dastuurka iyo weliba sidoo kale dhammaystirkiisa, bedelidda nidaamka federaalka. Kulankan ayaa ah kii labaad, waxaana ka soo baxay is-afgarad ay ka mid yihiin in laga wada tashado oo qodobada sida loo bedelayo iyo qaabka loo bedelay iyo weliba sidoo kale hirgalkooda intaba in laga wada tashado oo lasii wado kulamada, taasoo ah arrin ay ka shaqeynayaan waqti xaadirkan mas'uuliyiin kala duwan. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.